Dhuxusha waa dhuxul aad uga tayo badan tii hore, oo halkeeda kiilaaba wuxuu bixi karaa maalinta celcelisku wuxuu yahay wax gaaraya 4 saacadood, 6 saacadood wax gaaraya.
Waan aamini waayey ilaa indhahayga ku arka ka hor. Waan arkay iyadoo la shiidayo, makiinadaa tegey.
Geedka loo yaqaan caligaroobka ama geed yahuudka waa geed muddooyinkii dambe si xowli ah ugu faafay deegaanada Soomaaliya, isagoo halis ku noqday deegaanka iyo xoolaha. Laakiin hadda geedkan wuxuu noqday mid il dhaqaale laga soo saaro, sida dhuxusha tayada sare leh, bacriminta carrada beeraha iyo calafka xoolaha. Maamulka warshadda ayaa ka waramay sidii ay ugu dhalatay fikraddan in geedkan loo beddelo mid faa'iido leh iyo sida shaqaalaha ay ugu soo saaraan geedkan dhuxusha iyo bacriminta beeraha iyo calafka xoolaha.
Shirkadani waxay ku bilaabatay markii dhirtii xaaluf ku yimid Soomaaliyeed, deegaanadiina dhibaato badan looga geystay geedihii in la jaro, baahidiina ay noqotay midaan wax kala dabooli karin, ayaa waxaan iqtiraacay inaan soo saarno wax looga kaaftoomo geedaha jaristooda. Taas ayaana fududaysay inaan iqtiraacaas uu noqdo mid guulaystay. Waxaana samaynay dhuxul mechanical ah oon ahayn midii geedaha laga soo jarayay ee dhuxul la samaynayo. Waxaa noo fududaatay farsamadaas inay guulaysato, waxaana noo fududeeyey bulshadii iyo waxa weeye deegaamadii oo aada looga jecel yahay. Walaa aad aad iyo weyn farqi weynaa u dhaxeeya. Geed yahuudka wuxuu ahaa caqabad taagan. Caqabadaasaan horta xalinay. Caqabaddii markaa xalinana waxaan u bedelnay dhowr faa'iidaan u bedelnay. Caqabadda geed yahuudka waxay ahayd midaan deegaanka wax u dhibaya, dadka dhibaato ku eh, beeraha dhibaato ku eh, xoolahana dhibaato ku eh. Bal anagu waxaan u bedelnay mid xoolaha dano ah. Waxaan ka soo saarnay calafkii xoolaha, deegaanka waxaan u soo saarnay dhuxul, badbaadana waxa uu ka yahay dhuxushii geedaha kale laga keenayey oo isagii ma dhuxul ka soo saarnay markii la warshadeeyey. Walaa natiijo qurux badan baan ka gaarnay. Inta badanna caqabado badan kalama aanan kulmin, oo waxa weeye ganacsigana wuxuu ahaa mid aad u jecel yihiin dadka. Marka waxyaaba dadku jecel yihiin inta badan caqabado badan kama yimaado. Keliya waa laga yaabaa caqabadaha noogu badan inay tahay inaan kala gaari weyno. Caqabada ugu badan oo aan la kala kulan inay tahay in la kala gaari waayo. Aad iyo aad dhuxusha waa dhuxul aad uga tayo badan tii hore, oo halkeeda kiilaaba wuxuu bixi karaa maalinta celcelisku wuxuu yahay wax gaaraya 4 saacadood, 6 saacadood wax gaaraya. Hal kiilo ka mid a dhuxusha aan soo saarnaa qoyska maalinkii ku filan. Taas ayaana waxay caddayn u tahay inay ka faa'iido badan tahay tii geedaha loo soo xaalufinayo, dhirtana loo xaalufinayo, geedahana loo jarayay. Waxaan sidoo kale soo saarnaa dhuxushaas kadib geedyahuudka waxaan ka soo saarnaa biochar oo nafaqadii beeraha ah. Waxaan ka soo saarnaa livestock, cuntada xoolaha ay ku noolaan lahaayeen. Waxaana ka soo saarnaa dhuxusha oo la shito. Saddexaas faa'iidaba waxaan ka soo saarnaa caligaroobka ama geedkan geed yahuudka loo yaqaan ama garawaaga, magacyo badan buu leeyahay.
Wallaahi niyo process badan ay soo martaa oo maaragtay haddeertaan hal iyo laba aanan ahayn. Haddii aan kaaga sheego insha Allah, kow waxaan kasoo bilaabnaa maaragtay in la keeno wixii maaragtay geede ahayo, geedihii maaragtay qumbaha oo kale iyo geeda badan oo maaragtay dhireedkan oo soo gurno iyo waxyaalo badan oo maaragtay saas aan iskugu ka keennaa. Marka waxaasoo maaragtay aan kasoo bilaabno kadib processkaasay soo martaa. Kabacdina maaragtay waxay usoo gudubtaa in aan soo saarno dhuxul aan usoo saarno, sida maaragtay geedahan qumbaha, geed yahuudkan oo magaalada oo haysto dhibay adiga waxyaalahaasa maaragtay kow shaqadan kasoo bilaabnaa. Kabacdina maaragtay waxaan usoo hoobinaa inaan kasoo sameyno dhuxul oo dadka maaragtay ay ku diirsadaan, si maaragtay geedihii iyo waxyaalihii maaragtay dadka maaragtay munaafacaadka u lahaa oo dadka in badan ay dhibaatada u geysanayaan si usoo yaraan lahaayeen. Wallahi anigu caqabad badan way jiraan oo lagala kulmo. Runtii waa adigu waxaad is leedahay geedkan ummadda dhib ayuu ku hayaa ee maaragtay dhibkaas xoogaa ummadda la qaybsado, maaragtay hala jaro oo maaragtay dadkiina magaaladana qurux u noqoto, hala soo jaro, dhibkana ha yareeyo. Marka qaar marka culays baa ka imaanaya oo dadki waxay ku leeyihiin geedkan maaragtay yaana la jarin oo jarinka dadki ma ogolo. Annagana maaragtay waxaan fahansiinaynaa dhibaatada uu leeyahay in dheef loo bedeli karo oo dheeftaas maaragtay dal iyo dibadda laga faa'iidaysto. Sababtoo waxaan maaragtay waxaad arkaysa dhibka badan oo dadka dhibaya, haddii laisku dayo juhdi lagu bixiyo in ayaga dheef laga raadiyo, way imaanaysaa in ayaga dheeftii laga raadiyey oo Ilaahay maaragtay mid ka wanaagsan oo keeno. Laakiin caqabadaha aan dareemayn waxay tahay mararka qaar markaan u howlgalno jar maagno, dadka qaar baa waxay leeyihiin lama jarayo. Mararka qaar waxaa iska imaanaya howlo maaragtay adag. Marka waana ka guuleysanaa insha Allah inta badan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo isticmaala dhuxushaas ayaa ka mahad celiyey tayada dhuxusha iyo isticmaalkeeda.
Waxaa ka mid ah dadka deegaankana dhuxushaan, yacni maxaa waaye tayadeeda iyo say u wanaagsan tahay, wax walba waa aan ku faa'iiday waana ku qancay. Yacni markii la yidhaha dhaqaalahana ta kale xoogaa way ka jaban tahay.
Markii oo shidashada oo isticmaalkeedana mida kale qaac ma lahan, kulayl saa'ida ma lahan, yacni way ka dhaqaale fiican tahay isticmaal ahaan markii la yaraana. Ta kale xoogaa way ka nastahan tahay, ka fiican tahay. Waan aamini waayey ilaa indhahayga ku arka ka hor. Markii aan yacni maqlay, waan arkay iyadoo la shiidayo, makiinadaa tegey, meesha lagu shaqaynayaa tegey, waan arkay. Markaa indhahayga kusoo arka kadib aa aaminay.